Dadka qalbiga xabxabka, wallahi ducada waa laga aqbalaa.
Sax.
Aad baa looga aqbalaa because waxaa tahay qof mataqaanaa, yacni haddii uu qof u duceeyo aan ducada isla markiiba mataqaanaa loo aqbalayo. Ani marar badan baa ii ducaysay, moogti. Wallahi isla markiiba waa laga aqbalay, beenayga maaha.
Marta ducada waa la iga aqbalaa miya? Dadka laga aqbalaya?
Aad iyo aad, haa. Haddii aad kusii darsato inaa mataqaanaa timekaaga iyo wax walba aad ilaalisidna, waxaan believe garaysanahay in aad noqonayso awliyada Ilaahay, inaad ka mid noqonayso. Haddaba dabcan waa tahay awliyada Ilaahay, laakiin awliyada Ilaahay oo dadka oo mataqaanaa Salaada.
Timeta maxaa ka wadaa? Waqtigeeda.
Ha, inaad ku ilaalisid. Waa ogahay Jarmalka ama dee guud ahaan Yurub ama qurbaha xoogaa way yar adag tahay inuu qofka salaadaha waqtigeeda ku ilaaliyo, because qof mar wuu shaqeynayaa, mar xafiisuu ka daba wareegayaa, way yar adag tahay. Masaajidadana badanaa kuma badna qurbaha, laakiin marka aad hadba sijaayadaada boorsada ku qaadato, aad dadaashid, hadba aad timeka aad la socotid oo kale, hadday doonto Bahnhof ha noqoto, inkastoo aad dumar tahay adiga oo lagugu talagalay inaad xaafadda ku tukato, isku day inaad ilaalisid. Aadna waa ugu faraxsanahay inaad mataqaanaa dhankii quruxda badnaa aad horey ugu socotay. Aad baa kugu ammaanayaa, aad baa kugu bogaadinayaa. Ilaahay ha ka aqbalo. Wax fiican oo qurux badan baad samaynaysaa. Waa ku faraxsanahay.
Haye, waayo oo tukanaya, aadna ista baashaal, gamekaaga ista ciyaar, ma fahanta?
Haya.
Game dad soo qabqabso, la dheel, ma fahanta?
Okay.
Xataa ajaanib ha noqdaan.
Magaalkaaba u socda yah.
Xataa ajaanib ha noqdaan meesha. Lifeta ista soo diri le, game ista ciyaar.
Haye.
Haye. Salaadaa ista bixinaya hadda, kadibna gym wax yar aadi rabaayo.
Oo haye, gym baa aadaysaa?
Haa, salaada markaa bixiya wax yar waa soo ciyaarana wax yar.
Haye.
Haye, khayr badan.
Haye xaaji. Maasha Allah, xaajadii waxa waaye wax fiican oo qurux badan. Yaa way tukanaysaa, salaadeeday tukanaysaa. Waxa waaye anugu hadda anoo weyse qabaan, wallahi aan live ka soo galay oo hadda cisho soo tukaday, intaan soo qubaystay waxaan islahaa baxdid, kadib liveka saasaa kusoo galay. Anigu qudheeda kumana faanayo, faan igama aha. Waxa adiga iyo Rabbiga idinka dhexeeya wallaahi laguma faano, laakiin wallaahi been idinma sheegayo. Sababtaan stress igu dhicin waxa waaye salaada. Hadday Bahnhof igu qabato, wallahi waa ku tukadaa. Train station hadday igu qabato, wallahi waa ku tukadaa. Wallahi jaaketkaygaa bixsadaa, halkaasaa dhigtaa, moobeelkaygaan soo qaataa, qibladaan ka fiirsadaa, meesha qibladu tahay wallahi waa u jeedsada, waa tukadaa. Anuu sida kale aa u xumaado waa laga yaabaa inaan de yacni qaabab kale inaa haa, laakiin salaadeeda wallahi waa ilaaliyaa, salaada waa ilaaliyaa. Fiiriya, wallahi salaada waa ilaaliyaa. Waa waxa keliya aa maanta dhihi karo oo ku fiicanta waa salaada iyo waalidkay. Waalidkayna wallahi iyo bilaa been idima sheegaye, waa u fiicanahay. Labada waxyaabood baan anigu ku dadaalaaba hadda intaan aan isleeyahay hadda oo aan qurbaha joogo. Labada waxyaabood aan ku dadaalo iyo markii horeba waa labadaa: waalidkay iyo xiriirka Rabbiga aan la leeyahay. Waa labadaas. Wallahi aad baan ugu dadaalaa. Wallahi been idiima sheegay. Idinku saa doontaan ii arka, saa doontaan ii dhaliila, saa doontaan wax iiga sheega, waa soo dhaweynayaa. Ha, afkaartiina iyo fikradeyda ku jira dhan waa soo dhaweynaya, laakiin saa ii moodaysaan ma ihi, mana noqonayo. Qofkaan ahay anigaa is aqaan, laakiin idinku ima baran kartaan. Qofka ahay aniga un bes baa i aqaan iyo Ilaahay abuurtay iyo waalidkii, alxamdulilah. Laakiin labadaa waxyaabood wallahi waa idinla talinaya, ku dadaala. Waalidkiin xoogga saara iyo qaraabadiinna xoogga saara. Tan labaad, tan koowaad waa Rabbigaa xiriirka la leedahay. Tan labaad waa waalidkaaga iyo qaraabada inaad xoogga saarto bes. Tan hal mid baa kugu sii darayaa saddexaad: gacan furnow walaal, gacan furnow. Ilaa wallahi mararka qaar aniga anoona waxba hayn haddii la weydiiyo, wallahi deen baa soo qaada. Weliga maya ha dhihin, maya Xishood. Dadka qaar waxay dhahaan waa inaa maya dhahdaa, waa inaa no maya ha dhihin, afkaaga maya yuuna dhihin. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wallahi wuu ka xishoon jiray maya. Waxa maya wallahi wuu ka xishoon jiray. Maya dhan iska daa. Waa in aad noqotaa qof furfuran oo gacantiisa furan tahay oo bashaasha oo mataqaanaa yani wax bixin kara oo deeqsiya noqo. Anu wallaahi haddii xataa bangigayga eber noqonayo, maya ma aqaan, waa bixinaya, because of waxa waaye the more aa wax isku dhejiso, wax kuma soo gelayaan. Laakiin haddaa wixii bixiso, walaal, way ku soo gelayaan. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, ha ka welwelin. Ha no, weligaa ha welwelin. Ilaahay baa ku abuurtay. Irsaaqadaada maalinta uurka hooyada aa ka soo baxaysa baa la qoray. Weligaa ha welwelin. Ha haddii aa qaldanto xataa ha welwelin, Rabbi baa leedahay dembi dhaaf badan. Ha qalad haddaa gasho xataa ha welwelin, Rabbi baa leedahay dembi dhaaf badan. Ha dembiga waa lagu dhaafaya intaad nooshahay. Xataa haddaad dhimato oo adoo dembi badan haddaad dhimato, xataa Ilaahay haddaa hor tagto, Ilaahay wuu ku cafinaya. Wallaahi wuu ku cafinaya. Ilaahay xaggiisa bini aadan baa ka tahay, isagaa ku samaystay. Ha baqin, wallahi wallahi cabsida iska daa. Noloshaada iyo horumarkaaga iyo wanaagaaga ka fikir, hore isaga soco adiga. Haa, si kastay noloshu u adag tahay, si kastay noloshu u xun tahay, weligaa iyo Allaha ha soo noqon, ha quusanin, ha isdhiibin, hore isaga soco. Haa, waxaa la yidhi aslan, waxay dhahaan Soomaalidu, inaa kufto waxaa la yidhi guuldaro maaha, laakiin waxaa guuldaraha meesha ku kuftay inaa kasoo kici weydo. Walaal, waa kuftee, soo kac, boorka iska jaf. Haddana haddaad rabto kuf, sii soco leh. Nolosha dhan waaba intaas, waa kuf kac. Noloshu waa kuf kac. Qurbahana waabay kasii daran tahay. Qurbahana dee waaba ujeedaanba ya nolosha qurbahana waaba aragtaan. Hadda noloshani wadankii ahayd oo dee freega ahayd, wax walba oo freshka ahayd ma aha. Dee noloshan halka waa chemical wax walba. Ha baqin, iska soco leh. Si kasta u kufayso, u dhacayso, walaal, maalinta ugu dambaysa guushaadaa gaaraysaa. Weligaa yaallaana qof ha khiyaamin, qofku jecelna jacaylka ha uga bixin. Noloshaada adiga gacantaada ha ku tooganan. Ha baaskooladii noloshaada aa ku dili lahayd adigu ha noqonin. Naftaadana cadow ha ku noqon. Dad waxaa jira naftooda cadow ku ah, naftaadana cadow ha ku noqonin. Adiga iska soco leh. Ilaahay baa ku abuurtay. Caysh ha ka welwelin, nolol ha ka welwelin, iska soco leh. Dadaal, waxaa lagu abuuray waajibkeeda bes gudo, iska sii soco, sii tukub leh. Maalin un noloshaada heerka aad rabtay waa gaaraysaa. Adiga gadaal ha fiirin, waxaa noqotaa soomajeensade noqon. Soomajeensade haddaa noqoto, wallaahi ibilaahi tullaahi aamin, waxaa noqonaysaa qof ad adag oo mushkilad kasta oo haraysa ka dulboodi kara. Soomajeensade noqon. Iska sii soco leh. Hal mar keliya wax fiirin kartaa. Halka mar aa wax fiirin karto waa waxaa fiirisaa xaaladahaagii hore. Fiiri bes, sidee ahaayeen xaaladahaagii hore? Maxaa iska bedelay xaaladahaagii hore? Halkaa mir bes baa kuu bannaan inaad fiiriso dib. Maxaa waagii hore see ahayd, hadda see tahay? Markaa balance samaynayso oo aa isbarbar dhigayso noloshaadii hore iyo nolosha, halkaa mar ayaa kuu bannaan inaad fiirisid dib oo aad jilaacdid oo aad waayihii hore ee noloshaada aad soo gocatid aad fiirisid. Laakiin inta ka horta waa la iska sii socdaa, walaal. Maalin baa guushaada gaaraysaa. Ha, maalin maalmaha ka mid a guushaada iyo ajandahaaga waa gaaraysaa, riyooyinkaagana waa rumeynaysaa. Ha had ifan fiiri, haddaa aragto, fiiri dadka qaar xoogaa haddii ay TikTokta ama meelaha hadday dadka arkaan ama dad xoogaa ka sareeya, way ku dhegayaan, way xasdayaan. Weligaana xaasid ha noqonin. Dadka qaar laabta usii daa, horey u wad, keep going dheh. Ha dhiirigeli, laakiin ha ka xumaanin. Mararka qaar fiiri, haddii aa wax qurux badan dhinacan ka aragto, dhinacaaga kale fiiri, waxaa arkaysaa wax kale oo foolxun baa arkaysaa. Labada dhinac, dhinacan baa fiirinaysaa, waxaa arkaysaa wax kaa qurux badan. Dhinaca kale fiiri, ha dhihin "Ilaahayow, saa qofka maxaa uga dhigtay?" Qofka dhinaca kale fiiri, waxaa arkaysaa wax adiga kaasii hooseeya baa arkaysaa. Noloshu waa sidaa, waa labadaada dhinac. Dhinacan bay ka bilaabataa, dhinacan bay ku dhamaataa. Waxaad dhahdaa dhinacanna markaa fiiriso wax kaa qurux badan markaa aragtid, dhinacanna aragto wax kaa hooseeya, walaal, waxaad dhahdaa: "Ilaahayow, kanna u siyaadi. Ilaahayow, kanna meesha aan joogo keen, anigana kaa iga sii sara mari" dheh. Waad guulaysanaysaa, laakiin xaasid ha noqonin. Weligaa xaasid ha noqon. Ilaahay fiiri, subxaana wa tacaala, aayado Qur-aan kusoo dejiyey. Wallaahi xaasidkuma liibaano.
Weligaa qof ha ku dhigin lugaha, weligaa qof ha xasdin, bes oo keliya qofka hore u wad. Ha xaasidnimadu ma fiicna wallahi. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waa min shari xaasidin idaa xasad." Suuratulfalaq bay ku jirtaa. Waxaa noqotaa qof laab furan. Wallaahi aniga day waxyaabaha aan ku guulaysto waxaa ka mid ah qalbi furnaan. Cuqdad ma aqaan, waxma soo gocdo, waa iska socdaale, waa dhoola caddeeya. Si kasta oo xanuun qalbiga uga dareemo, wallahi waa iska socdaa, boor kale iska jifaa. Ha dhoola caddeyn baa ku qariyaa, waa iska qoslaa shib. Mararka qaar waa aamusaa, mararka qaar waa qoslaa. Noloshaa sida ah, noloshu waa kufkac. Shalay meeshaa joogtay maanta ma joogayso, berri maanta meeshaa joogtana berri ma joogayso, waa kasii soconaysaa, no problem. Ha intay nolosha kugu adag tahay ha baqin. Ha qof walba nolol adag buu soo maray oo keliya toole. Xaasidnimada iska daa, xaasid ha noqon. Waa kaaga digaya, weligaa xaasid ha noqon. Sidoo kale weligaa yaalaha qofka waa la taageeraa. Haddaa aragto xataa qofka inuu khaldan yahay oo xumaan ku dhex jiro, wallaahi bilaahi si bareefadaa loola hadlaa, si gaaraa loola hadlaa, waxaa iska daabaa la dhahaa, waa loo nasteexeeyaa. Laakiin weligaa qofka laguma dhigo, lama dhaho saas saas saas. Dembi dembiile lagama dhigo, dembi laguma shaabadeeyo. Damooraa qofka dembi dembiile aa ka dhigto aad dembi ku shaabadayso, damoor adiga noloshaadu ay gubanayso waaye, adna waa gubanaya. Wallahi wallahi adiga intaa guban lahayd, qofkan u nasteexe, ha iska sii socdo, adna sii soco. Ha wallahi wallahi anu runtaa idiin sheegaya, anu mararka qaar wa iska aamusaa, shib baa iska dhahaa, waxaa is dhahaa dadkaas Soomaaliyeed dad wax loo sheegi karo maaha. Haddaad ifan xataa wax u sheegtid qalad iyo qurun iyo bilaayo. Wadankeena xataa waa kaasa. Aye, wadankeena meeqa state waaye? Waa 10 state oo 10 kuwa madaxweyne leeyahay, 10 state oo 10 kuwa madaxweyne leeyihiin, oo baarlamaan leeyihiin, oo wasiiro leeyihiin. Adduunka xagee ka jirtaa? Hallow, way problem? Hal wadan oo intaasoo madaxweyne leh, intaasoo wasiir leh, intaasoo wasaaradood leh, maxaa qaldan? Waa dhibaatada aan ka dhaxalnay waaye dagaalkii sokeeye iyo qabyaaladda iyo qurankii, waa dhibaatadaan ka dhaxalnay waaye. Haye haye, hadda heer waxaan maraynaa dadkii madaxdii hore oo dhintay in qabriyada lagala soo baxo. Wallahi wallahi, ha in qabriyada lagala soo baxo. Haye, maxaa inoo dhiman marka? Xaggee nolosha ka maraynaa? Maxaa inoo dhiman? Haye, waa inaan iska sugnaa inta qiyaamuhu uu ka dhacay, waa inaan sugnaa ilo waddan ma xalisan karno. Soomaalidii qabiilkii dadkii Soomaaliyeed ma heshiin karaan, qabiiladii iskuma imaan karaan, wax ma wadatashi ma jiro, waxba ma jiraan. De qiyaamaha iska sugaynaa, maalinta qiyaamaha aan sugno, qiyaamuhu saa ha inoogu dhaco. Ha inaguna aan isxasadno, xasad aan halka iskula soo fadhiisanno. Dadkii qaar halkaa waa gaajoonayaan, qaar baan saddexda waqti cunto helin. Haye, noloshii saasay noqotay.